Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Warar aad u xiiso badan halkan barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka helaysaa, bal warar laga yaabo meelaha kale inaadan ka helin halkan baad ugu imaanaysaa. Sida kelmadu macno u leedahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, kaalay oo koobabkiina soo qaata, ama xitaa kii kale oo markaa shaha aan haysan biyahaaga soo qaado, aan wada cabno markaasi oo ku wada shahno oo aan ku markaa qaboobsano xubintan xiisaha badan ee wararkeena, islamarkaana aanu ku eegi doono waxyaabaha aad u xiiso badan. Waxaanu ka degi doonaa magaalada Madrid ee wadankaasi Spain iyo weliba qalcadda naadiga Malaki, camaaliqada Real Madrid iyo weliba midda cajaa'ibta leh ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana mid ka mid a xidigaheedii ayay heshiiska rasmi ahaan ugu darayaan, islamarkaana wiilka difaaca ah, ninka mustaqbalka xambaaraya rajada kooxda kubadda cagta Malaki, wiilka la yidhaahdo Nacho Fernandes ayaa heshiiska loogu daray. Nacho xilciyaareedkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa waqtiyadii ugu muhiimsanaa, mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid soo maray. Marka la eego kulankii Liverpool, markaad aragtid siduu u joojinayo kubadda, siduu uga agdagaalayay markaasi isagu difaacyada, weliba xitaa xidiga Militao, sida markaasi isagu qeybta dambe uu u difaacay, waxay ahayd wax lagu ammaanaya. Bal waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta Madrid ay lahayd oo ay ka maqnaayeen Varane iyo weliba xidiga kale ee Ramos, labaduba waxa uu ahaa mid markaa isagu muhiim u ahaa kooxdana xaadir u ahaa, inkastoo dhaawacyo uu la dhibaatooday. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ilaa 30-ka bisha Juun 2023-ka ayuu kooxda lasii joogi doonaa, qalcadda Santiago Bernabeu ayuuna kusii sugnaan doonaa. Macnaha Madrid tani waxay ka dhigan tahay fariin cad isagu inay tahay markaasi oo loo dirayo kuwii baxa iyo kuwa hadda raba inay baxaan: waxaanu haysanaa Nacho. Nacho ayaa isagu xilciyaareedka dambe wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Ogsano, ninkan wuxuu ahaa laacibkayda ilaa xilciyaareedkii hore. Markii la arkay Ramos markaa inuu dhaawacmay oo xitaa markaa Varane dhaawacmay, wuxuu noqday mid markaa muhiima ama joker ayuu ahaa. Marka xidig dhaawacmo ayaa la ciyaarsiin jiray dhinaca midigta, bidixda iyo weliba booski markaasi loo baahdo. Marka ilaa 23-ka ayuu lasii joogi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid halkeed ayay kasii wadaa tababarka, islamarkaana waxay u diyaar garoobayaan xilciyaareedka. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyagu inay bilaabeenba qaabka marka ay isugu diyaarinayaan xilciyaareedka, weliba xitaa tababar adag bay sameynayaan. Labadii cisho ee lasoo dhaafayna si adag bay u shaqeynayeen. Haddaba waxaa la ogaaday kulamada ugu horeeya, gaar ahaan kulanka koowaad iyagu ay ciyaari doonaan, kulamada saaxiibtinimo ee lagu diyaar garoobayo xilciyaareedka ayaan ka hadlayaa. Madrid iyadu waxay ciyaari doontaa kulan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Rangers ay la ciyaari doontaa, isla markaana kulan adag 25-ka bisha July. Waa kulan aan sahlayn, Scotland ayayna ciyaarta ka dhici doontaa, mana sahlana, waayo kulan saaxiibtinimo oo Madrid ay ugu diyaar garoobaysa noqon doonaa bishan aanu ku jirno 25-keeda ayaan ka hadlayaa. Macnaha way u diyaar garoobaysaa xilciyaareedkeedu. Waa kaa marka Madrid barteeda rasmiga ayay ku shaacisay. Marka garoonka Rangers ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaana markaasi iyadoo lagu dabaaldegaya xitaa Rangers dabaaldegeeda 150 guuradii kasoo wareegatay aasaaskeeda baa laga hadlayaa. Marka haliiga Liverpool Gerrard baa hogaaminaya kooxdo. Waa ka geesta kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid halyeegeeda wiilka la yidhaahdo Sergio Ramos isagu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta PSG. Si rasmi baa loo soo bandhigay. Kelmada dhowra buu isagu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Halkan waa goobta ugu fiican ee aan kasii wadi lahaa riyadayda, maadaama anigu malakiyeesaan ahaa oo Madridista aan ahaa, halkan ayaan kasii wadayaa riyadeeda," buu leeyahay, waana goobta ugu munaasibsan. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan Sport, waxay tilmaamaysaa ninkan isagu in dhaqaalo fiican uu ka helayo kooxda. Laba xilciyaareed buu qalinka ugu dugay 21 milyan, macnaha 10 milyan oo saafi ayuu heli doonaa. Canshuurta waxaa ka bixi doonta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa PSG, waana faa'iido weyn marka la eego bilaa canshuura, wax canshuura lagama rabo. Marka wixiisuu qaadanaya oo isku qaboojinaya tobankiisa. Sanad ku xigana si lamida 21 milyan bay wadartu noqonaysaa. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa bixin doonta canshuuraha markaasi dakhliga faraha badan. Haddaba xiriir kubadda cagta iyo UEFA si rasmi ayay markaas iyagu u eedeynayaan xulka qaranka waddankaas England, reer saddexda libaax ama reer bootoolayaalkii ee xalaytol waa lasoo xambaaray xulkaayo. Ma ahayn xitaa xaqdarra, hataa lama dhihi karin, kelmad kale loo raadiye lay noqonaysaa mooyaan sida kelmaddu macnaa u leedahay, maxaa yeelay wax kaloo lagu matala ma jiro, waa lasoo xambaaray xulkan. Haddaba UEFA waxay ku eedeynaysaa laba qalad inay galeen marka ay reer Ingiriis, weliba xitaa mid ka mid a taageerayaasha waa lagu eedeynaya, bal xitaa midda kalena way saameynaysaa marka la eego. Haddaba guushii ugu dambeysay ee reer Ingiriis iyagu ay gaareen waxay ahayd mid lasoo qishay ama markaa mid aan fiicnayn, mid markaa wax isdabamarin ku timid baa lagu tilmaamaya.
Haddaba UEFA waxay tilmaamaysaa in jamaahiirtoodu ay heesta calanka Denmark markii la qaadayay ay ku buuqeen ama ay ku oriyeen oo ay ku fooriyeen, waana mamnuuc sababtoo ixtiraam darro. Hadda kahor Faransiiska iyo Talyaaniga bay ka dhexdhacday, si rasmi ayaa ra-iisul wasaarihii waddankaasi markaa Talyaaniga waqtigaasi isagu cudurdaar uga bixiyey, maxaa yeele ma sahlna, labada dal xitaa way isku dagaali kareen arrintaa. Sidoo kale qodobka labaad waa in marka rigoorada markii Ken isagu uu tuurayay, laser isagu marka isha indhaha looga qabtay ninkii goolhayaha Schmeichel ahaa ama Kasper Schmeichel, ninka laser baa indhaha looga qabtay baa la yidhi, waana sabab keentay markaasi in wiilka uu arki waayo rigoorada ama goolkulaadka. Haddaba qadiyadaasi heesta ah marka la qaadayo waxay muujinaysaa inaad ku orisid ama xitaa aad ku booqdid ixtiraam darro dalkaasi ku saabsan, waana shay aan sahlanayn. Hadda ka horna waaba kuu sheegay wasaaraha Talyaaniga, Faransiisku cudurdaar buu ka siiyey markii Talyaaniyaasku iyagu heesta Faransa iyadoo la qaadayo sidaas ugu buuqeen. Ingiriisku maa markii ugu horreysay, ogsoono, markii labaad ayaa la tilmaamaya iyadoo inay tahay marka la ego. Weliba xitaa wiilkooda Raheem Sterling waa laga yaabanya marka la ego. Ogsoono, Raheem Sterling waxaa lagu leeyahay 15 markaa gambis iskuday buu isagu sameeyey kulankii, wuxuuna kulankii ugu dambeeyay Denmark baa laga hadlaya 2020-ka. Ogsoonow, hore rag baa sidaas sameeyey. Eden Hazard Belgiumka iyo Hungary 2016-kii isagu wuxuu sameeyey markaa yurihii waqtigaasi 15 baa la tilmaamaya gambis isku day. Sidoo kale Arjen Robben ayaa sameeyey markaa Holland iyo Latvia 2004-tii marka la eego 15 gambis isku day buu sameeyey. Steve McManaman, ninka isaguna England iyo weliba Spain baa wada ciyaarayay, waa ka 15 buu sameeyey. Halka Frank Bilal Ribery isaguna laacib kale oo cajiibo magic ayuu isagu ahaa marka la eego. Marka Sterling marka waa kacsan yahay. Gary Neville baa wax laga weydiiyey rigooradii markaa reer Ingiriis, waxaa la yidhi: "Niyow, gacan bidixina kusoo baxdeene, maxaad ka leedahay?" Muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi marka la wax fursad oo rigoore ma jirin, rigoorana ma ahayn buu yidhi, laakiin waxba igama gelin buu yidhi. Anagu si kastay ahaata waa soo bixi lahayn buu yidhi, annaga si kastay ahaataba waa soo bixi lahayn, si un aan kusoo baxnay. Marka waa kaa weliba xitaa ciyaartaas si rasmi waxaa u daawatay baa la yidhi toddoba iyo markaasi waa lagu leeyahay maan sahlin 7.6, 27 milyan baa lagu leeyahay ayaa daawatay ciyaartii Denmark iyo weliba England ee ITV ka daawatay, waana wax mucjiso markii ugu horreysay ever ayaa lagu leeyahay taariikhda ay noqonaysa incredible ayaana ay ku tilmaamaysaa ITV o. Marka saas baa leeyahay, 27 milyan baa Ingiriiska ka daawatay baa leeyahay, waana record bay noqonaysaa. Aniga xataa mid ka mid a saaxiibada ciyaaraha aan shaqo ku lahayn isagu uu daawanaya ciyaarta. Haddaba waa ka ciyaartii England. Marka waxaa leeyahay in badan oo cushaaqda dunida kubadda cagta waxay dalbanayaan xitaa in lagu soo celiyo oo la yidhaahdo ciyaarta waxba kama jiraan ha laga dhigo oo hadda kadib ha noqoto mid lagu soo celinayo. Marka doodaasi waa leeyahay dood ma sahlana, ilaa hadda way bilaabatay oo ha lagu soo celiyo, xitaa petition baa loo sameynayaa oo meelo badan looga doodayayo. Marka halkaa baanu kaga gudbaynaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona baan aadi doonaa. Waxaa leeyahay Barcelona xoogaa dhaqaale bay ka heli doontaa UEFA iyo weliba FIFA marka la eego, maxaa yeelay naadiyada markaasi iyadu xidigahooda markay dhaawacmaan ama xitaa u safraan dhibaato ay soo gaarto, dhaqaale bay heli doontaa. Ka waran naadiga kubadda cagta Barcelona haddii heli doonto, ka waran 2.6 milyan baa leeyahay qasnadeeda ku dhici doonta. Xidigo badan oo hadda Pedri oo kale isagu dhaawacyadiisa iyo weliba markaasi matalaadiisa xulka waxay ka heli doontaa xoogaa lacaga. Sidoo kale Memphis Depay waa la tilmaamaya, sidoo kale Eric Garcia, xitaa marka la eego xilka qaranka wadankaasi wiilka Cuthmaan Dembele waxay ka heli doonaan lacago xoogaa 2 milyan baa la tilmaamaya iyagu inay gaari doonaan lacagaha Barcelona keligeed iyadoo heli doonto oo dhaawacyo iyo weliba waxyaabo sidaas ama xidigaha maadaama ay ka maqan yihiin adiga de dhaqaale baa u soconaya. Marka maalintii xoogaa dhowr iyo 20 kun baa la sheegaa. Louis van Gaal rasmiyan waxaa la leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta United ninkii maamuli jiray waxaa dhici karaysaba xulka qaranka wadankaasi Holland isagu inuu qabto, xulka inuu kusoo noqdo ayaa suuragala baa leeyahay. Frank de Boer waa ka tegay xulka, waxayna doonayaan inay dhisaan xul u dagaalami karaya 2021-ka, isla markaana meel dheer gaari karaya. Marka reer Holland waa ka kubadda cagta ee Paris Saint-Germain laf dhuungasho bay ku noqonaysaa naadiyada Yurub. Madrid waxay ka soo qaaday Ramos, Barca waaba iska xaalufisay, waaba beer u baxday oo kale waayaba. Hadda waxay usoo jeesanaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Hadda ka horna waa u dhibaataysan, hareere bay ka qaateen. Markana waxaa laga qaadanaya mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United, waa wiilka la yihahdo Paul Pogba, Super Paul Pogba. Waxaa la geynayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain baa leeyahay. Lacago markaasi 51 milyan ayaa suuragala markaa miiska inay saarto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, wiilkan ay kusoo qaadato baa leeyahay. Macnaha intee la kala geyn rabaa PSG? PSG xidigaha intee la kala geyn rabaa lama kala garan karayo. Marka waxaa leeyahay halkaa baa la isugu geyn doonaayo aanu aragna. Marka bay leeyihin PSG waa dagaalami doonaan. Marka PSG waxay doonaysaa in Paul Pogba iyagu ay qaataan, 51 milyan ayaana wararkii ugu dambeeyay tilmaamayeen. Lacagahaasi ma fududa, laakiin marka la eego xidig qiimihiisa oo kale waqtigan inaad ku heshid Pogba, qiimahaasi faa'iido weyn bay iyagu sameynaysayo. Marka waa kaa. Arsenal waxaa leeyahay xidigo dhowra bay safkeeda ka diri doontaa: Granit Xhaka, Lucas Torreira iyo weliba ninka Maitland Niles iyo weliba xitaa markaa Willock. Waa xidigaha markaasi booska u banayn doona heshiiska iman doona ama heshiisyada iman doona. Waxaa ka horeeya xidigaha haddaan kuu sheegay inay baxaan marka laego, laa Cawaar walaa kuwa kale, waxaa ka horeeya xidigahan inay baxaan. Marka waa wax ugu muhiimsan ee markaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyagu ay sameyn doonaan baa leeyahay. Marka waan arki doonaayo, Arsenal ilaa xidigaha hadda aan ku sheegay ay dirta mooyaane xidigo kale ma keeni karto, wayna ku adkaanaysaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay iyadu markaa soo saartay midabka ama fanaanada ay ku ciyaari doonto marka away ay tahay ama banaanka ay ku ciyaari doonto. Naadiga Reds waa kaa midabkan aad arkaysaan, isla markaana cajiibka midabkan ayay ku ciyaaraysaa Liverpool. Weliba xitaa qaabka arkaysaan ee cadaanka ayay ka dhigatay. Ogsoonow xitaa wiilka cajiibka ee Konate waxaa loo xiray, Ibrahima Konate, difaaca nambarka shanaad ee Wijnaldum nambarkiisii ayuu isagu qaadanayaa wiilka la yidhaahdo Ibrahima Konate. Sidaas baa isagu lagu dhawaaqay, wararkii ugu dambeeyena sidaas bay iyagoo tilmaamaya marka la eego. Haddaba Jose Mourinho waxa uu isagu sheegay United in saddex koob isagu kula guuleystay marka la eego. Wuxuu yidhi: "Halkan ayaan imid anigu, waxaan doonayaa," buu yidhi, "anigu inaan wax badan sameeyo. Final ayaan la gaaray Tottenham," buu leeyahay. "Saddex koob United baan kula guuleystay. Anigu waxaan doonayaa," buu yidhi, "in adiga kubadda cagta Roma aan markaa koobab kula guuleysto, weliba xitaa qasnada kooxda aan markaa koobab kala keenay mooyaane. Halkan aniga magaalada Roma dalxiis uma imaanin. Waxaan doonayaa wax badan inaan sameeyo oo aan kooxdan la guuleysto." Sidaas buu isagu ku yiri oo cad, macnaha sida kelmaddu macno u leedahay. Verratti isaguna waa hadlay, wuxuu ka hadlay wiilka Donnarumma. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan kuu sheegaya, warbaahintan u xaqiijinaya in wiilka uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta PSG." Wuxuu yidhi: "Aad baan anigu ugu faraxsanahay in wiilkan isagu xulka qaranka waddanka Talyaaniga la tirsan in PSG markaa igula soo biiro." Wuxuu yidhi: "Naadiga rajadeedu waxay tahay koobka UEFA Champions League inay ku guuleysato." Macnaha hamiga ugu weyn ee PSG leedahay koobka Champions League inay ku guuleysato. Adi koobkan aa lagaga shiday iyada iyo City, koobkan aa wareeriyey habeenka waa kusoo qar waaya. Nin bu waxbaa haysto adduunkan, nin walba waxbaa ku dhegan. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Arsenal waxay heshiis la gaartay Ben White baa leeyahay. Ben White, Ben White, Ben soloma lahayn. Arsenal heshiis bay la gaartay oo marka heshiiska shakhsiga laacibka way la gaartay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Daily Star, Daily Mail iyo weliba kuwa kale ee waddankaasi Britain intuba waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal heshiis inay la gaartay laacibkan, isla markaana uu ka mid noqonayo kuwa ugu muhiimsan ee lagu dhisayo qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Mana sahlno, kooxdan waa la adkeynayaa. Ha mucaarad ama ka naxa ama jeclaada, idinkay diinta allaa. Harry Kane wuxuu isagu doonaya inuu burburiyo rekoorkii Griezmann. Griezmann waa laacibka knock outka ama kulamada bugbaxa baa leeyahay, wareegyada tartamada waaweyn ninka ugu goolasha badan. Shan gool buu ka leeyahay knock outka keligii marka la eego. Hadda Harry Kane afar gool buu isagu haystaa. Nuno Mendes lagu daray ninkii markaasi ah Nuno iyo weliba ninkii kale ahaa Muller iyo weliba ninka kale Gerrard iyo Deter xitaa marka la eego waa afar bay wada haystaa. Isagu marka wuxuu doonayaa in shan gool isagu dhaliyo. Harry Kane marka laba gool haddii uu dhaliyo waa dhaafi karaya, macnaha afar buu leeyahay, laba haddii uu dhaliyo lix gool buu isagu noqonayayo, laakiin Talyaaniga buu ka hortegayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, naadiga camaaliqada midda shubka aan saaranaysa markan xilciyaareedka dambe, Pinto iyo Carlito iyadoo kooxda la timid, waxay doonaysaa markan inay ku xoojiyaan kooxdooda wiilka la yidhaahdo Kylian Mbappe, mid ka mid ah xidigaha lagu jecel yahay, wiil cajiiba, absolutely fantastic, isla markaan aan saalnayn. Marka la eego kooxda kubadda cagta Almalaki, waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa markan iyagu marka inay soo qaataan ninka la yidhahdo Ocampos. Ocampos waad ogtiin, isagu waa agaasimihii hore ee kooxda kubadda cagta Monaco. Ninka cilaaqada wanaagsan baa kala dhexaysa marka la eego ciyaaraha, ninkaas aad buu ugu garanayaa. Lille buu tegey, Lille koob buu u qaaday marka la eego, macnaha madaxa ciyaaraha waa garanaya sida loo maamulo. Daryeel waxay doonaysaa ninka Ocampos inay keento si ay markaasi cilaaqada wanaagsan ee Kylian Mbappe uga dhexaysay ninka iyadoo ay usoo dhaweysay uga faa'iidaysto, wiilkana loo keeno qalcadda guriga Casablanca ama Bayt Almalaki, guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kuwana waxay aan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sii sheer gareeya xubinta labaad ee suuqa daawan doontaan. Aad wanaagsantiin, waan kaga mahad celinayna sad ugu xirantay barteena. Salaam.